Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin furitaanka shirkii dhaqanka Soomaaliyeed oo la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire ayaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Suldaanka ayaa looga hortegay deegaanka Sajilba oo ka baxsan magaalada Qardho, iyadoona goobta lagu soo dhoweynayo suldaanka ay ku sugnaayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimadii iyo salaadiintii maalinimadii shalay soo gaaray magaalada, maamulka degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kusoo dhoweeyey magaalada Qardho suldaanka, isagoo uga mahad celiyey booqashadiisan uu kusoo gaaray magaalada Qardho.
Suldaan, waxaan ku leeyahay magaaladeedii baa timi, kusoo dhawow. Waxaana rajaynayaa isimadii horey u joogay oo dee kelmaddii hadda Ugaas Cabdulaahi siduu u sheegay, horey waxaa u joogay isimada hadda dhinacyadaada taagan, Ugaas Cabdulaahi, Suldaan Maxamed Garaad Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Jeere, muxuu ahaayey Suldaan Cabdiqani Xasan Cali Baale, Suldaan Cumar Shabeel, Suldaan Abshir, dhammaan isimo badan baa joogay. Qaybo badanina hadda dhexda ayay ku soo jiraan. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, magaaladaadii baa timi, waddankaagii baa timi, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Ugaas Cabdulaahi Ciise oo ku hadlayay afka salaadiinta soo gaartay magaalada Qardho iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda kelmadaha qaatay kuna soo dhoweeyey magaalada Qardho Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Soo dhawow magaalada, ku soo dhawow, martid ma tihid, waa magaaladaada, magaalada soo dhawow waa ku leenahay. Runtii waxaana halkan isugu nimi shirkii uu inoo iclaamiyey Burhaan, Boqor Burhaan, oo muddada badan soo socday oo maanta aan nasiib u helnay in uu noogu beegmo 22-ka bisha haddii Alla yidhaahdo. Aad baanu ugu faraxsannahay. Maanta waxa weeyaan qaybihii ugu horreeyey ilaa shalay oo kusoo qulqulaya magaalada Qardho oo isimadii ah ayaan halag kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada magaalada Qardho.
Saciid, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Karkaar, degmada Qardho ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Anigoo wakiil ka ah isimadii kaaga soo horreeyey halkaa, waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta, isagoo u mahad celiyey boqorka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka sidii quruxda badneed ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Kaygan aan ku yimi odayaasha, madax dhaqameedyada kale, maamulka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen boqorka iyo isimada kale iyo waxgaradka Qardho igu soo dhoweeyey iyo bahda saxaafadda, iyagana aan gaar ahaan ugu mahadnaqayo qeyb iyo libaax iyaga laftigooda ka qaatay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadweynihiin halka igu soo dhoweeyey, waa mahadsantihiin. Shirka waxaan u nimi soo ajiibista shirka, insha Allahna waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu inoo noqdo kii najaxa oo guul inoogu dhammaada. Marka waan idiin bogaadinayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Magaalada Qardho ayaa waxaa kusoo qulqulaysa wufuud kala duwan, iyadoona sidoo kale ay jidka kusoo jiraan wufuud kale, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka dhaqanka Soomaaliyeed ka farmi doona magaalada Qardho 22-ka bishan aan ku guda jirno, taasi oo gogasheeda uu fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel.